Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta muuqaalkaygan inaan kusoo qaato suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, oo ka hadlay arrinka badda, sidoo kale fariina u diray Etoobiya, fariin kalena u diray waxa weeye Soomaaliya. Suldaankan ayaa waxa uu jiilka cusub u taataabtay sida ay Soomaali Galbeed waxa weeye Etoobiya ay ku qaadatay. Sidoo kale waxa uu war caddaana ka soo saaray oo meel caddaana oo weligeed waxa weeye aanay cidna ka ambanayn. Oo kale waxa uu hadal sumadle ka yidhi heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo si cad ganafka ugu dhuftay waxa weeye heshiiska ay dhex mareen, heshiiskaa dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Muuse Biixina weydiiyey su'aalo aad iyo aad u muhiima. Balenu isla dhegeysano Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani.
Suldaanka guud ee beelaha Habaryooni, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay heshiiska badda ee dhowaan ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka ka jira. Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta 28-ka bishan January waxa uu ugu horreyn shacabka reer Somaliland uu ugu baaqay inay ka midoobaan khilaafaadka siyaasiga ah ee saameynta ku yeeshay wadajirkoodii iyo midnimadoodii, sidoo kalena ay ka fogaadaan, buu yidhi, wax kasta oo nabadgeliyo darro iyo colaado horseedi kara. Suldaanka guud ee beelaha Habaryooni sidoo kalena maruu ka hadlayay heshiiska isfaham ee dhinaca badda ee dhowaan ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxa uu su'aalo dhowr ah uu weydiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kalena fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. War-saxaafadeedkan uu soo saaray suldaanka guud ee beelaha Habaryooni, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, ee uu kaga hadlay arrimaha dhowrka ah ayaa si guud waxa uu dhignaa sidan: War-saxaafadeed. Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, waxa aan maanta u soo saaray war-saxaafadeedkan inaan kaga hadlo dhowr qodob oo aan u arkay inaan laga aamusi karin, islamarkaana u baahan in talo iyo tilmaam laga bixiyo. Marka uu horraysa, waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay ka midoobaan khilaafka siyaasadeed ee saamaynta ku yeeshay wadajirkooda iyo midnimadoodii, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo nabadgelyo darro iyo colaado horseedi kara. Arrinta labaad ee aan ka hadlayo waa heshiiska badda ee ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo sababay hadalhayn iyo buuq badan. Haddaba waxaan su'aalo weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aynu ognahay Itoobiya bad ma leh, ciidan badeedna way leedahay. Madaxweyne, waxa aan maqlay in heshiiska aad la gashay dowladda Itoobiya uu soconayo 50 sano. Haddii ay sidaasi run tahay, madaxweyne, 50 sano way yar tahay, inkastoo aanay joogi doonin ragga maanta talinaya. Waxa hadhaya oo waxa aynu maanta qorno. Markaa, mudane madaxweyne, markaa muddadaasi 50-ka sano ay dhammaato, miyay Itoobiya kala diraysaa ciidankeedii badda, mise waddan kale ayay u guurayaan, mise waxaa dhalanaysa bad cusub oo ay Itoobiya wax ku leedahay? Waxa aan si buuxda u taageersanahay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse taas macnaheedu maaha aniga oo Soomaali ka hordaaya inaan xabasha u galo. Inta aan sharciga ka aqaano, ma jiro madaxweyne khariidad beddeli kara. Maadaama oo Soomaalidii kale aynu kala tagnay, baddan Somaliland waxaa saami ku leh reer Khaatumo, la'aantoodna ma hirgelayso mana soconayso wax arrin ahi. Mudane madaxweyne, waxa aad tahay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waxaana kaa horreeyey afar madaxweyne oo kale. Itoobiyana madaxweyne keliya lama ay soo hadal qaadin bad iyo wax la mid a. Laakiinse su-aashu waxay tahay, adiga maxaa kuu gaar ah, madaxweyne? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ka ag hadlaysaba waxaan leeyahay candhuuftiina dib u luqa. Labadiina dowladoodba, haddii aad tihiin Itoobiya iyo Soomaaliyaba, waanu iskaga kiin filannahay, waanan iska kiin celinaynaa haddii aadna soo hunguraysaan. Itoobiya miyay diyaar u tahay inay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay ka dhigto dal madax bannaan oo ku bedelato bad? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Somaliland, markii la jeexay xuduud beenaadka, abwaan Soomaaliyeed oo garan waayey wixii loo jeeday ayaa yidhi: "Qoonsada halkaas waxa ku jira qabar laxaad weyne." Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa Allaha u naxariistay ereyo ka mid a maasadii Abwaangaariye oo ah: "Anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay, weliba hawli iga gaadhay, hagarlaa way ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin." Allah mahadleh. Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani.
Waayay hadalka Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani sidaas ayuu u dhigan yahay. Waxa uu soo saaray waraaq furan. Dabcan waxaanu odhan karnaa waxay ku socotaa Madaxweyne Muuse Biixi qayb ka midi. Sidoo kale waxay jawaab u tahay madaxweynihii laga fadhiyi waayey ee Xasan Sheekh. Sidoo kale iyadana waxa iyagana lagu hunguri jabiyey Etoobiya. Horta su-aalaha madaxweynaha ku socdaa waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye: Etoobiya adigu maxaad madaxweyneyaashii hore Somaliland soo maray aad kaga duwan tahay ee ay Etoobiya badda kula soo qaaday? Kow, taasi waa su-aal Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u taalla, isagana qaabku uga jawaabayo garanaya. Su-aasha labaadna waxay tahay: Etoobiya sidaan wada ognay oo xaqiiqla ah inay ciidan badeed waqti hore tababaratay, maadaama uu hadda la leeyahay hadhow tole markuu heshiiskaasi dhammaado ciidan badeedkaas Etoobiya xaggay geynaysaa, ilay bad kale ku dhow ma jirteen? Taasina waa su-aal madaxweynaha u taalla. Labadaas su-aalood waa laba madaxweynaha u yaalla. Su-aal kale, arrin kale isagana baraarujina baa jira. Arrinka baraarujintii waxa uu yahay sidii Soomaali Galbeed, anigu horta Soomaali Galbeed baan u aqaana, Soomaali Etoobiya uma aqaano. Soomaali Galbeed sidii ay Etoobiya inaga qaadatay ayuu maaragtay tilmaamay inay maaragtay iyaduna ahayd hab ayna dadka markaas arrin meesha ka talinayay ama dadka meesha joogay ayna fahansanayn, uu abwaana ka gabiyey. Sidoo kale dee tanna waa taa maanta su-aasha isweydiinta mudan: raggan ciidanka badda leh ee maraakiibta leh ee wax kasta leh, markaad tiraha baddan kaalaya, si hadhow talo u noqonayaan? Taasina waa su-aal isweydiin mudan, madaxweynahana ayayna u taallaa. Arrinkaasi waa arrin suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, uu welibana ku matela Habar Yoonis, wuu ku matelaa arrinkaa Garxajis iyo Habar Yoonisba su-aalihiisa iyo waxa weeye arrinkiisa wuu ku matelaa. Waanu dee fiican tahay in laga qanciyo su-aalihiisa furan ee uu maaragtay hawada soo mariyey. Marka taasina waa su-aalaha uu weydiiyey madaxweynaha, waxaana jawaabteeda laga sugayaa haddii uu ka jawaabi karo dabcan madaxweynaha. Hadalkaa haddaba maxaynu ka odhan karnaa? Dabcan maanta siyaasiyiinta Somaliland weyne dhammaan way soo dhoweeyeen, hadday mucaaradka yihiin iyo haddii ay muxaafidka yihiinba, ayagoo dhammaantoodna u arkay guul ama waddadii Somaliland horumarkeeda. Bal kuwa maanta xildhibaanada u caansan, xildhibaanada Garxajiska, waa kuwa safka hore kaga jira, kuwa maaragtay Etoobiya inay timaado doonaya, in Etoobiya heshiiska in lala galo rabo, sida xildhibaan Gurujo oo kale iyo dee kuwa kale oo dhanba. Ee dabcan aamuska waxaa la dhahaa waa calaamada maaragtay raacsanaanta kuwa iyo kuwa aamusanba